Inaa lillaah wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillaah wa inaa ilaahi raajicuun. Gabadhan geeska saaran magaceeda waxaa la yidhaahdaa Sumaye, waxayna ku magac dheereed adiga Sumaye Gaabo waa la dhahaa.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Halkaad naga daawanaysaan waa barteeda YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa, Allah u naxariistee, waxaa saacadii u dambeeyey aad baraha bulshada u haystay gabadha sawirkeeda idiin muuqda oo lagu magacaabo Sumaye Gaabow, oo ka mid ahayd gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Mareykanka, si gaar ah gobolka ama Soomaalidu meelahay ku badantay Minneapolis, Minnesota, qaybo kamid a ayay gabadhaasi ku nooleed. Allah u naxariisto. Gabadhan waxaa la sheegay in geerideeda uu sababsaday nin la sheegay. Qaarkood dadku waxay lahaayeen way isqabeen, qaarkoodna dadka waxay lahaayeen xiriir ayaa ka dhexeeyey oo mustaqbal ayay wadaagi rabeen. Arrintanna waxay timid oo la xaqiiqsaday markii la arkay ninkan oo gabadha meedkeeda miya ama xaalad emergency iyadoo ku jirta ka soo saaraya guriga oo raba in uu saaro gaariga xagga dambe, balse dadka markaasi deriska la ahaa ama jaar kalaasaad u fahmaysaan ayaa sheeda ka arkay, waxayna deg deg u waceen laamaha amniga markaasi wadankaasi Mareykanka, si gaar ah magaalada Minneapolis. Booliskii ayaa durbub halkii soo gaaray, ninkan halkii ayuu ka baxsaday. Gabadha, Allah naxariistay, markaad fiirisaan waa gabar aada u da'yar. Aaladda TikTok ah ayay lasoo qabsanaysay. Hadda dad ku dhow 40,000 ayaa ku xirnaa, walow hadda dadku ay kor usii socdaan. Arrinta cajiibka aan leeyahay waxa ay tahay, Soomaalidu marka aad nooshahay inay ku support gareeyaan way adag tahay, laakiin maalinka aad dhimato waxaad arkaysaa kanaalkaaga in uu kor usii socdo. Subxaan Allah. Gabadhii markaad channelkeeda fiiriso dhowr iyo 30,000 oo maray, hadda 40,000 ayuu madax kala sii baxaya. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa arrin aad aad u naxdin badan. War Soomaaliya, saan caqli ma aha, xalna ma aha, haliska daayo. Qofkan qofkii gacanta ku haya channelkiisa waxaan ka codsan lahayn waalid ama walaal qofkuu yahayba inuu gebi ahaanba hawada ka saaro ama private geliyo, sababtoo muuqaalo iyadoo heesiisa iyadoo qaqaaban ayaa ku jira. Marka dadka inay daawadaan marnaba sax maaha. Anyway, gabadha Allah u naxariisto, boolisku waxaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen oo ay baaritaan ku hayaan ninkii falkaasi ka dambeeyey. Ninku hadda nin ajnabi maaha, waa Soomaali. Dadka qaar waxay leeyihiin madaxa ayaa looga jiray, xaalkiisu ma fiicneen muddooyinkii u dambeeyey, laakiin markasta qadarta wax ka weyn ma jirto. Guud ahaan marka dad badan oo yaqaanay gabadha hooyadeed oo tacsiinayay, dhalinyaro Soomaaliyeed oo jooga ee wadankaasi Mareykanka ayaa qaarkood ka hadlayay sheekadan oo markaasi ay aad u falanqeynayeen geerida gabadhan iyo waxyaabaha markaasi ay ku timid. Marka waxaan isla eegi doonaa, anoo hadalka idinku dheereen, muuqaalada markaasi dadku ay hadalhayaan. Please daawadayaal, aanu wada duceyno inuu Ilaah subxana watacaala u naxariisto gabadha da'yar ahayd hadda soo bixaysay, waqtigeeda ay halkaasi ku ekaa. Soomaalida Mareykanka ee dabcan muuqaalkeena uu soo gaari doonana, bal idinkan aqoonta aad u lahaydeen gabadhan iyo geerida ninkan sababtuu u dilay gabadha, bal qaybta faallada waad noogu soo qori kartaan. Haddii aad haysaan xog dheeraad ahna oo aad jeclaan lahayd inaad nala wadaagtaanna, lambarkeygana qaybta commentiga ayaa idinkugu soo bingareynaa, insha Allah ila soo xiriira. Marka dhammaantiinna duco oo keli ayay maanta inooga baahan tahay. Gabadhaas aan u wada duceyna, ninkaasna waxaan rajeynaynaa in isaga qudhiisana cadaaladda la marsiin doono. Aynu isla eegna marka muuqaalka daawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliyay, horta waa idin salaamaya. Salaan kadib, inaa lillaah wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillaah wa inaa ilaahi raajicuun. Gabadhan geeska saaran magaceeda waxaa la yidhaahdaa Sumaye, waxayna ku magac dheereed adiga Sumaye Gaabo waa la dhahaa. Gabadhan waxay ahayd gabar reer Minnesota ah. Allah u naxariisto. Maanta adiga saaka miyaa ma aqaan, gobolka Minnesota ayay deganeed. Gabadhan inta badan social mediaha waa laga yaqaanay, dad badanaa yaqaanay reer Minnesota ah. Snapchatkeeda, TikTokeeda intaba amba waa arkay. Horta gabadhan waxaan leeyahay intay Allah u naxariisto, way dhimatay. Waxaan rabaa idinkana inaad ugu soo duceysaan inuu Ilaahay jannada geeyo oo dembigeeda Ilaahay uu ka dhaafo, inta ay ka dhimatana uu Ilaahay samri iimaan ka siiyo. Gabadhan waxaa la dhahay saaka waxaa la arkay nin guri ka soo bixinayo oo jiidayo oo raba inuu gaarigiis gaariga geliyo. Marka dadka dariska ahaa aa arkay, booliisa waceen. Marka waxaa la dhahay nin ayaa body markay dhahaan gaalada waxay ka wadaan like mayd camal uu wataa. Ninkaani gaariguu soo qaatay, gabadha gaariguu geliyey. You never know wuxuu ku sameyn rabay. Markaas gaariga markuu geliyey, booliiskii arkay. Booliiskii markii uu arkay, booliiskii ku shitay ninkaa. Marka waa cararay. Booliiskana waa kii dadka ay waceen, dariskaa wacay. Gaariga markuu istaajin waaya ninkii aa la dhahay, suu u waday u waday, wuxuu geeyey.
Maxaa la dhihi jiray, emergencyga. Ninkana waa ninkan geeska jiro. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Salaad Yuusuf Cali in la dhahaa iyo Yuusuf Salaad Cali in la dhahaa, ma kala garan karo. Waa 25 sano jir, Soomaali waa isagana. Marka lama yaqaano exactly maanta hadda qof ii sheegi kara ama calashaan ii caddeeyey weli ma jirto in labadooda waxa ka dhexeeya, in ay ahaayeen couples, dad isqaba may ahaayeen, dad wada sheekaysta may ahaayeen, dad oo isyaqaanay oo kaftanka ka halaabay may ahaayeen. Ilaa hadda lama cadeynin sababtii, because baaritaankii weli wuu socdaa. Wixiina saaka lee dhaceen, maanta lee dhaceen, ma fahanteen? Gabadhan Allah u naxariisto, Sumaya Gaabow, ninkii yaqaanaa yaqaano, yani ehelkeeda iyo inta qof ee taqaanaba waxaan leeyahay samri iimaan Allah idinka siiyo. Meesha Minnesota ahayd, sometimes marka la leeyahay indhaha dadka ayagaa Soomaalida isku soo jeedinayo, waa tan oo kale. Gabadhaas masaakiinta ah maanta nafsadeeda maxay ku weyso mustaqbalka lahayd, yaa og? Ninkan ayaa dilaa la leeyahay. Bistooladihii yaa liska wataa, xabadihii yaa liska wataa. Haddii laba qof ee isla hadasha, waa ogeedeen 3 sano ka hore laba ninaa meel shaaha isku qabsatay, bababa, nin baa gaariga galay, nin masaakiino saddex xabadood ku dhufto iyadoo dadka lagu dhex jiro. Marka Ilaahay subxaana qaadiraa baryaynaa, ma fahanteen? Gabadha TikTokeeda intaa soo gelinaya, videoyo badana ku dhex jiro oo actually aanan like indhaha u rooneen. Waxaan rabaa in aad report gareysaan, qof walba uu report gareeyo si looga saaro videoyadaas, si looga saaro. Keliya ma ahan kolley hadduu qof haayo ehelkeeda, qaraabadeeda, passwordkeedii ama magacyadeedii wax haayo, deactivation uu u sameyni karaa. Laakiin waxaan jeclaan lahay intiinaan daawato inaad pagekeeda tagtaan, waa arkaysiin, aad report ka aad dhahdiin, report aa wada dhahdiin, si appka dhanba loo xiro. Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Haddaan dhinto ninkayga hala dilo. Waa kaas, 10 maalin ka hor ayay repost dhahday, taasoo micnaheedu tahay ani haddaan dhinto ninkayga idilo. Waa micnaha arono ninkaa ma qabay, arono, ma garanaa, ma garanaa, wallahi billah. Laakiin gabadhan Soomaaliyeed meedkeeda asagoo wataa lagu qabtaa kolley. Ninkaas ma caawinaay, ma dilay, muxuu rab inuu soo tuuro? Su-aalahaas gadaala ka imaanaya jawaabahooda. Laakiin hadda xaaladda taagan waxaa waaye in gabar Soomaaliya meedkeeda ayadoo la dilay, xabad ku taalo, la watay, qof watay, booliisku ku qabteen, wuuna cararaal qofka. Ma fahmaysaan? Marka usoo duceeyay gabadhaas, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Akoonkeedana waxaa idinka codsanaa sacaash qale report iyo inaad iskugu qabataan dee hawada aan ka saarno insha Allah. Akoonkeeda hoosaa pin idiin soo saari doonaa, kusoo dhufta, ku dhufta, hawada ka saara.
Soomaaliyeed oo caan ka ahayd magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa Soomaali keliya ku dilay magaalada lagu magacaabo Richfield ee gobolkani Minnesota. Haddaba booliiska ayaa xabsiga dhigay nin Soomaali ah oo lagu eedeeyey inuu dilay haweeney 23 jir ah. Dhacdo subaxnimadii hore ee Sabtida Diseembar 13-keedii 2025 ka dhacday magaalada Richfield ee gobolka Minnesota. Haweeneydan la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Sumaya Gaabow, waxayna ahayd gabadh si weyn looga yaqaanay baraha bulshada, gaar ahaan TikTok, halkaas ooy ku lahayd taageerayaal badan. Booliska ayaa sheegay inay heleen wicitaano degdeg ah oo 911, kuwaas oo lagu soo sheegay in la jiidayo haweeney si daran u dhaawacan, kana soo saaraya guri dabaq ah oo ku yaala ciwaanka 7601 Avenue South. Sarkaal boolis ah ayaa arkay gaari ninka, balse ma uusan u hogaansamin amarka joojinta, taasoo keentay in dabagal kooban gaariga. Ugu dambeyn gaariga ayaa istaagay albaabka hore ee hosbitaalka, halkaas oo ninku isiri kusoo deji, balse booliska ayaa ku qabtay. Gaariga markii la istaajiyeyna, Sumaya Gaabow ayaa laga helay gudaha gaariga iyadoo dhaawac culus qabta, waxaana si degdega loola cararay gudaha hosbitaalka, balse nasiib darro waxay ku geeriyootay dhaawacyadii soo gaaray. Ninka waday gaariga ayaa la goobta lagu xiray, waxaana hadda baaritaan ay ku wadaan waaxda booliska Richfield iyo hay-adaha kale amniga gobolka. Magaca Ayaa lagu sheegay Salaad Mahad Yuusuf. Ugu dambeyn, 24kii saac oo dhacdadani soo baxday ayay baraha bulshada si weyn u gulgushay. Dadka Soomaaliyeed ee gobolkan ayaana si weyn uga faalloonaya gabadha Soomaaliyeed ee Sumeya Gaabow oo TikTokta si weyn u isticmaali jiray. Dad fara badan ayaa gabadhani u ducaynayay. Wixii warar ee kasoo kordha dhacdadan argagaxale halkanayna dib usoo gelin doonaa.